Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Dhowrkii maalin ee ugu dambeysay gobollada dowlad deegaanka qaarkood waxaa ka jiray banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka deegaanka Soomaalida, kadib markii baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ay ansixiyeen afar ismaamul magaalo, afar gobol, 14 degmo iyo sidoo kale 25 ismaamul magaalo. Qaar badan oo ka mid ah shacabka dowlad deegaanka Soomaalida aad ayay saluug uga muujiyeen oo waxa ay sheegayaan in aysan ku qanacsanayn qaabka wax loo maareeyey. Waxaa kaleynu eegi doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar waxa uu qorshaynayaa in gobol kasta iyo degmo kasta mas-uuliyiinta ku matala maamulka deegaanka Soomaalida inuu u diro toddobaadkan si dadkani dibadbaxyada samaynaya ee kacsan loo soo dejiyo. Hase yeeshee shacabka ayaan u muuqanin inay yihiin kuwo wax walba oo kaga imaada dhanka maamulka deegaanka Soomaalida in ay aqbali doonaan ama ay soo dhoweyn u samayn doonaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo hadlayna waxa uu sheegay in qaabka ay wax u maareeyeen ay tahay qaabkii ugu habboonayd ee markaasi ay wax u qaybin karayeen. Sidoo kale madaxweyne Mustafe waxa uu eedda dusha ka saaray xataa haddii wax khaldameen xildhibaanada markaasi gobollada iyo degmooyinka dowlad deegaanka ku matala. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo inoo raaci doona ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, nagu soo biir oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Dowlad deegaanka Soomaalida dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhibaatooyin waaweyn ayaa ka taagnaa gobollada qaarkood, haba usii daraadaan gobolka Nogob qaybo ka mid ahaa iyo sidoo kale gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka waxa ay tabanayaan in la gacan bidixeeyey, islamarkaana waxyaabo ay mudnaayeen aan markaasi la siinin ama aan la marsiin. Xiisaddan ayaa dhalatay kadib markii baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ay qalinka ku duugeen in deegaanka Soomaalida lagu soo daraya afar gobol, 14 degmo iyo sidoo kale 15 ismaamul magaalo. Dadka shacabka ee dowlad deegaanka u dhashay qaarkood waxa ay sheegayaan in xaqi iyagu ay lahaayeen, islamarkaana in badan ay sugayeen, la duudsiiyey meelo aan u qalmin, sidoo kalena gobol ahaan xataa aan laga dhigi karin in gobollo laga dhigay. Gobolka Afdheer shacabka ku nool waxa ay samaynayaan dibadbaxyo markaasi maamulka deegaanka Soomaalida ay kaga soo horjeedaan. Waxa ayna sheegeen in ay sii wadi doonaan dibadbaxyada ilaa iyo inta ay xaqa ay leeyihiin ka helayaan. Waxa ay ku doodayaan in gobolka Afdheer uu yahay gobolka ugu baaxadda weyn marka la fiiriyo gobollada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida, geesta kale markii laga eegana uu yahay gobolka ugu horumarka yar 7dii sane ee lasoo dhaafay. Waxa ay sheegaan in uusan lahayn jidad, sidoo kale biyo, caafimaad iyo sidoo kaleba adeega asaasiga ahaa ee dadka shacabka ee danyartaha ay u baahan yihiin. Odayaasha dhaqanka ee gobolkan ee Afdheer ka soo jeeda dal iyo dibad meesha ay joogeenba waxay samaynayaan mudaharaadyo maamulka deegaanka Soomaalida ay ku cambaaraynayaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo weliba inta ka hooseysa iyo mas-uuliyiinta gobolkani ku matala gobolkan Afdheer in aysan gobolka xataa haddii ay damcaan inay imaadaan in aysan heli doonin soo dhoweyn si la mid ah sidii waayadii hore loo soo dhoweyn jiray. Taasi beddelkeeda waxay sheegeen in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uusan sheegan karin in gobolkani uu wax ka qabtay ama markaasi uu imaan karo. Waxay aad dusha cambaar oogaga tuureen in uu yahay mid 7 sano ku maaweelin jiray in waxyaabo uu ku soo kordhin doono dhanka horumarka ahaa, inkastoo dhanka jidadka ay aad muhiim ugu yihiin dadka gobolkani ku dhaqan. Si la mid ah beesha reer Amaadin ee gobolkani Nogob waxa ay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay ku dhaliilayaan in aysan jirin wax markaasi uu ku soo kordhiyey gobolkani Nogob oo ah gobollada ugu baaxadda weyn marka iyadana dhanka kale laga fiiriyo. Beesha reer Amaadin qurbajoogta ku sugan cariga Maraykanka waxa ay sameeyeen isku soo baxyo iyo sidoo kale shirar markaasi ay ku abaabulayaan in shucuurtooda ay ku muujiyaan iyo qaabka xaqa ay lahaayeen loogu duudsiiyey. War-saxaafadeed ay ka soo saareen jaaliyadda North America ee beesha reer Amaadin aad ayay ugu cambaareeyeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida.
Gobolka Doollo haddaynu eegno, sidoo kale waxa ay leeyihiin shacabka gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida in aysan xaqoodii helin, iyagoo sidoo kale dibadbaxyo qaarkood ay samaynayaan, halka kuwo kale la sheegay inay iskaga qanacsan yihiin qaabka markaasi wax loo maareeyey ama ismaamulada iyo degmooyinka markaasi loogu bixiyey. Gobolkani Doollo oo isagana ah gobolka markaasi ugu weyn marka la fiiriyo, inkasta oo gobolladu aysan kala weyneyn, balse gobolka ugu weyn ee ugu taariikhda badan la sheegay inuu yahay gobolka Doollo, halka dadka kale ee qaarkood ay sheegayaan in gobolka Afdheerra uu yahay gobolka ugu weyn. Laakiin sida dadku ay isku raacsan yihiin, gobolka Doollo ayaa ah in uu yahay gobolka ugu taariikhda weyn uguna weyn marka la fiiriyo gobollada kale ee dowlad deegaanka, iyaga oo filayay in gobol kale laga qoobjeexi doono ama gobol kale lagu soo dari doono. Laguma soo darin oo waxaa lagu soo koobay ismaamul magaalooyin iyo sidoo kale degmooyin aan goobaha qaar meelaan u qalmin la geey. Haddaba shacabkaasi iyaga laftigooda waxay tabanayaan in waxa ay lahaayeen aysan helin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa wuxuu wajahayaa cadaadis ka dhanaha shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinac kasta dab ayaa kaga huraya, isagoo markii horeba caga badan aan ku taagnayn oo dadka shacabkahaa ay naawilayeen ama ay rajeynayeen in uu isbeddel dhici doono ka hor doorashada si guud dalka Itoobiya uga dhici doonta dhowaan. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxaad moodaa in ay jaanis badan u heleen axsaabtii mucaaradka iyo sidoo kale shakhsi kasta oo qaab maamulkiisa ka soo horjeeday, sidoo kalena rabay in mar uun deegaanka uu isbeddel muuqda ka dhaco. Madaxweynaha oo laftigiisa hadlay waxa uu sheegay in qaabkii ugu habboonayd ama ay u arkayeen in ay xal tahay ay wax u maareeyeen. Gobolka Doollo mar uu ka hadlay waxa uu sheegay haddii gobol kale lagu soo dari lahaa in ay ka cabsadeen in qabaa'ilada islaaya ay markaasi ay colaaddu ku sii badato, isdilka dadka walaalahana uu sii bato, ayna xal u arkeen in aan gobol kale lagu soo darin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxaa sidoo kale uu sheegay in xildhibaanada markaasi gobollada iyo degmooyinka ku matala dadka shacabka ee mudaharaadaya in iyaga laftigooda goobjoogayaal ay yihiin, iyagana laga rabay in wixii khaldan markaasi ay ka doodaan ama ay saxaan. Waxaad moodaa in culayska saaran madaxweynaha uu iskaga gedinayo mas'uuliyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada markaasi gobollada wax tabanaya ee mudaharaadyadu ay ka socdaan, in markaasi iyaga uu dusha ka saarayo. Haddaba toddobaadkan waxaa la sheegayaa, daawadayaal, in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu qorsheynayo in qaar ka mid ahaa xildhibaanada meelaha ugu daran iyo gobollada dibadbaxyada sameynaya inuu u diri doono si ay u dejiyaan xaaladda markaasi cakiran ee gobolladaasi ka taagan. Xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada ayaa la sheegayaa in gobollada dowlad deegaanka loo kala diri doono si xiisadani ay u qaboojiyaan marba marka ka dambaysa kasii daraysa ee wejiyada badan yeelata. Dadka qaar waxa ay naawilayaan in isbeddel uu dhaco, maadaama xaq iyo sidoo kale waxa ay sugayeen 7 sano maanta markaasi la soo gebagabeeyey, laguna riday mooraal jab iyo in aysan cidiba u maqnayn. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa xaaladda cakiran ee dowlad deegaanka Soomaalida ka taagan iyo madaxweyne Mustafe oo wajahaya xaalada cakiran iyo cadaadis kaga imaanaya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo mucaaradka oo iyagana geeskooda wax ka abaabulaya. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigeentaan iskugu imaan doono, sidaas iyo nabadgelyo.